Dadweynaha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ayaa soo dhoweeyey ururka haweenka Samawade oo ah mid ka shaqeeya horumarka degmada Ceegaag, wax badanna ka qabtay bilic soo celinta deegaankaasi. Ururka Samawade ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay si daacad ah ay ugu shaqeeyaan deegaankooda, waxayna baaq u direen qurba joogta ka soo jeeda degmada Ceegaag oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen ka qayb qaadashada horumarka. Waxayna fariin u direen inay soo garab istaagaan ururka haweenka Samawade oo iyagu ah urur iyagu isu xilqaamay horumarka deegaanka. Munaasibadan oo ahayd mid isugu jirtay dhiirigelin iyo daahfur ururka ah, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka ururkaasi Caasho Jilib.
Meeshani waa degmada Ceegaag. Ururka waxaa la yidhaha ururka Samawade. Waxa weeye ururka waa urur aada iyo aada u daryeel badan, waa urur wax u qabta magaalada iyo dadweynaha iyo deegaankaba. Waa urur waxyaa kasta oo jilicsan oo lagu soo qayliyo gurma deg dega u sameeya, meelo badana ka qayb galay. Ururkan oo waxyaabo badan oo waxtara u qabtay deegaanka. Waxa weeye in ay yani waxqabad wax gaara ay nala qabtaan, maadaama aanu nahay ururkaas, maadaama aanu nahay urur dadweynaha udhexeeya, gurmadka degdega, iyadoo ay abaaro badanid baani dalka ka jiraan, gaar ahaan abaar aada iyo aada u daran ay saameysay deegaanka Ceegaag, taasoo waxtar badan ay u baahan yihiin, taasoo waxaweeye mar badanna rigaku ka jabaan, iyadoo ay u baahan yihiin matoor la-aan darteed, iyadoo shicibkii iyo xoolihii iyo booyadihii iyo waxba taagan yihiin, matoorkiina aanu haysan matoor nasiya oo ay mar kastaba oonka iyo dadkiiba ku cadiban yihiin.
Qurbajoogtayada waxaanu leenahay, dee daawanayo waa dalkaagii baa la yidhi bay Soomaalidu tidhaahdaa. Deegaankani waa kii aada u dhalateen, waxyaabo badan baa ka maqan magaalada, baahi badan baa ka jirta. Baahida ka jirtaana waxay u badan tahay dadka reer guuraaga ah oo riigagiina matooradu ka jilicsan yihiin. Annaga urur ahaan muddo yar baanu hadda intii abaartu jirtay baanu dhisnayn. Intii aanu jirnay gacantayadii waxba dadka kuma deeqsiin karno, dhaqaalaha iyagu aada buu yaryahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, Ilaahay baa dadka wax deeqsiiya, laakiin waxaan idinka codsanaynaa in aad naga taageertaan baahida dadka ee baahida jirta. Annagu ma kafayn karno, in yar baanu dhisnayn, ma kafayn karno, ma wada dhammayn karno. Bulshada annagu waxaan nahay lafdhabarkeedii. Haddaan nahay ururka haweenka, waxaanu ka doonaynaa in ay nala shaqayso oo waxyaabaha aanu bulshada la qabanayno ama maamulka la qabanayno in nalaga garab siiyo.
As kadib waxaan baaqa labaad u jeedinayaa qurbo joogta u dhalatay degmada Ceegaag ee ku kala maqan dalka caalamka. Waxaanu leenahay qurba joogta, dadkiinii iyo dalkiiniba waa idiin baahan yihiin.
Dhinaca kale, waxgaradka degmada Ceegaag ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey ururka haweenka, waxayna sheegeen inay la shaqaynayaan ururka haweenka Samawado. Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray guddoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil oo ku magac dheer Qoob, wuxuuna sheegay in ay la shaqaynayaan ururka haweenka, isagoona dhinaca kale baaq u diray qurba joogta, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka in ay la shaqeeyaan ururka haweenka Samawade.
Ururku waa urur waxqabad, waa urur horumarineed, waa urur la kowsaday xilligan adkaantiisa markii uu soo wajahay dadka reer Ceegaag da dhowr bilood, 4 bilood gaadho shaqaynayay, howlo fara badan oo miyiga iyo magaalada labadaba iyo wax ka qabtay, oo ah dadka abaareysan ee soo guuray inta badan iyo dadka jilicsan ee magaalada gudaheeda ah. Waxaanu ka codsanan qurba joogta reer Ceegaag, ganacsatada, siyaasiyiinta reer Ceegaag, cuqaasha iyo isimada inay kula shaqeeyaan ururka Samawade, oo runtii aan odhan karo waa wiil u dhashay degmada Ceegaag.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Woodwood.